Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macnaha waa idin salaamaya marka ugu horeysa. Waa madaxweynihii mustaqbalka Cabdisaaq Cabdi. Macnaha dad badan baa iminka yaaban oo isla mustaqbalkan iyo waxaa ka sheekeyn soo maxay. Mustaqbalka waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo. Macnaha maalin horaa sheegay, maalin hore ma aduu fiideogan xilliguu soo baxayo haa maalin horey tahay de, laakiin aduu shalay baan kusoo qoray meelaha inaan madaxweyne noqonayo. Wallahi waan rabaa inaan madaxweyne noqdo. Macnaha kaftaniga maaha, okay? Anugu waxaan doonana badanaa way alaabtiisaan ku joojiyo. Waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo, laakiin waa goorma de? Markaa 40 jir gaar. Markaa ma dhow, waqtiyo badan baan haystaa, waxyaaba badan baan baranayaa. Macnaha jaamacadii waxaa ma galaya anu marka hore jaamacada ka soo baxay, laakiin jaamacadda aan ka soo baxay iyo tayada ka soo baxan isku mid maaha. Marka kaftaniga maaha, waa madaxweynihii mustaqbalka Cabdisaaq Cabdi Idriis Cabdi maaha, madaxweynihii mustaqbalka Cabdisaaq Cabdi. Waa idin salaamaya, Addis Ababa joogaa, fahmaysaa? Marka waxaa la yidhahdaa social media waa laga socdaa wadamada. Maalmaha waxaa socday kolley de xilliga aanu video soo dhigay waxaas dhibaato laga yaabaa. Maalmaha waxaa socday, waxaa socotay baan idhaahdo arrin ah in Iisha Casiis ay 33 jir tahay. Macnaha masaakiinta wallahi waa waasheen. Social media dadka inuu ka waalay ma aragtid. Annagu ogaamars ku waalaa si ay dadku nooga waalin, laakiin social media dadku ka waalaa maanta markaan ka hadalna dee. Marka Iisha Casiis bay dadku yidhahdeen waa 33 jir, waxayna ku kalifeen inay hooyadeed soo fadhiisiiso. Eeg, social media ku dadka gaarsiinaya daawada ya hooyadeed inay soo fadhiisiiso ayaad ku kalifteen. Marka taa waa aragnay. Ta kalena waxaa arkay fiidiyoyaal badan oo fiidiyoyaal badan ma hal video reer Burco la wareysan oo lagu lahaa ka waran Dirisle Cabdi sii ka heshiiyey, saad u aragtiin? Reer Burco way ka heleen arrintaa, malaha way ka heleen aan sii ka heshiin, fahmaysaa? Wixii kale idiin sheegaynay muxuu ahaa? Inaa idin jecelahay wallahi, aad iyo aad, wallahi idin sikin jecelahay de. Ya marka hore ma rabin inaan tuso musqushii waxaa, laakiin waxaa i tusaya xaggaan joogo hotelka. Hay musqushu taas xagga xaggii jikka lagu meelanayay, ha xagga xaggii la seexanayay, halkan waa dhig la gashanayay, halkan waa kursiyii, waxa boorsadana waxaan watay, halkan waa balkoonkii diyarta Soomaaliya xaggaan deganay, waa Booli Makail, ya Booli Makail jooga abuu, ma fahanteen? Halkana kursiyaal kala yaala, halkana TV baa yaala, halkana muraayad baa taala. Hi, hi, hi. Waa islaamna. Macnaha waxaan ka nimidnay 5 cisho ka hor mise 4 cisho ka hor Addis Ababa. Intii hore soo daawatay ma umaleaba. Marka fiidiyogan wuxuu ku saabsan yahay wiil yar ayaan isku dayanaa, macnaha waxaan u qaban karnaa oo qabana waxay doonto ha noqotee. Marka maxaa la yidhahdaa, tanna waxaan macnaha u sameynaa in lagu dabadeedo, ma fahmaysaa? Sababtoo ah dee waxaan annagu qabanno waxaan rabnaa in dad badan samaynayaan. Tanna waa waxii ugu fiicnaayay dad badan samayn lahay, macnaha in qof la caawiyo, ama qof weyn ha ahaado ama qof yar ha ahaado. Weliba wiilkan aan caawin doono waxa weeyaan wiil yar oo macnaha isaguna shaqaysta. Dadku yara kala duwan yihiin, qaar waa qaar shaqaysta, qaarna waxa weeyaan qaar iska fadhiya. Marka waxaan aad ugu sii faraxsanahay wiilkan inuu yahay wiil shaqaysta. Isagoo shaqaysta ayaan isku daynaa macnaha inay weli jiraan dee dad fiican oo waxyaabaha qaar qaban kara inaan nahay. Kulley annaga keliya maa, dad badan oo macnaha wax inay qabtaan jecel baa jira, iyagana waxaan jeclaan lahay inay waxaa qabtaan. Marka fiidiyoogani wuxuu ku saabsanaan doonaa sidaas. Markaa daawasho wacan. Magacaa adiga? Saleebaan. Okay, macnaha xaggan imise bilood baa ka shaqeysaa ama imise sano?
Ilaa inta hoteelka la furo ka shaqeeya.
Hoteelka imise sano imika jiraa?
Inta la furayba sanad ma gaadho.
Okay, sax, waan gartay. Markaas imisaad is leedahay maalintii waad ka heshaa imika meesha?
Imika ama 150 baan ka helaa ama 200.
Maalintii 200 ama 150?
Haa.
Okay, sax, waan gartay. Macnaha ma walaalihi waxaa baad leedahay, dad baa kula dhashay miyaa?
Haa, sideed nin bay la dhalatay.
Sideed wiil?
Haa.
Maasha Allah, sideed kaa waaweyn mise kaa yaryihiin qaar?
Dhexdaan ayaan saddex nig yar tahay, afar nigo weyn.
Okay, sax, waan gartay. Xaggee xabiibiin waalkee, ma laanta wadaa mise maxaa la Jaraaqadaa gashaa?
Waxa weeyaan jaraaqato. Haa.
Okay, sax, waan fahmay. Marka waxaan ku weydiinayaa, ka waran haddaan ani maanta raacdid? Maalinta waxaad tiri waxaan ku shaqeeyaa 200, smaa?
Haa.
200 iyo wax ka badan anaa ku siinaya.
Haye.
Waxaa maanta keliyaad walaalkaan uu kuu shaqeynaa ama saaxiibkaa qofkii xaggaa joogay, maanta keliyaad waxaa u noolaanaysaa sida ugu qurux badan uu qof u noolaan karo. Waxaad duudad iibsan kartaa, ikhtiyaar baad leedahay, ma fahantay? Dhar bay noqotay, kabay noqotay, koofiyaday noqotay, waxaad doonaysa. Markaa diyaar ma u tahay inaad na raacda aniga wiilasha kale?
Haa, diyaar waan.
Okay, way namari. Maanta waxaan anagu rabnaa inaad sida ugu quruxda badan leh oo qof u noolaan karo u noolaatid. Marka iminka maxaa rabtaa? Ma surwaal, ma kabo, ma dhar, ma saacad? Macnaha maxaad doonaysaa? Maxaad jeclaan lahayd?
Dharka uman doonaya.
Dhar baad doonaysaa?
Haa.
Okay, waayo dharka dharkee jeceshahay? Dharkeed inaad xidhato jeceshahay?
Dharka waxaan jecelahay madowga.
Madow, okay, waay madowgaas hadduu ba teginaa imika soo iibinaa markaa, okay.
Ninkan dhar leg. Shaar.
Waxaad jeceshahay un kula qaado. Kabuhu miyuu kuleegihiin iminka saas? Okay. Kabaha madowga ka waran iyo caddaanka, kuwa door bidaa? Anu waxaan yara jecelahay kuwa madowga, sababtoo ah ma iska woobayaan, jigana iska gaas ka badan, fahmi?
Caadi.
Kuwan ehel naga lacagta inta kici karnaa umarnaa tii karnaa meel. Wixii kugu la yaabka badnaan aragtay maxay ahayd intaad shaqada qabanaysa? Wixii kugu la yaabka badnaan aragtay maxay ahayd intaad shaqada qabanaysa?
Qaar lacag iskala tagaya iyo qaar inta ku caayaan kaa tagaya.
Qaar lacagta iskala tegay buu yidhi, iyo qaar intay ku caayaan kaa tegay. Qof shaqaysanayo oo dhalinyaro, weliba dhalinyarada macluumaad kaliya ku yaroo dhaqan oo hooyadii u shaqaynaya, abii baa lacagta lagala tegaya. Wixii ugu xumaaday iyo kuwa ku caayaya oo kuwaasna ka cunna aad iyo aad. Fahmaysaa? Waa daraawi karnaa kulli. Waa kan ninkii macnaha wiilkeena noo keenay. Hayadna ku mahadsan tahay 100% Keero weydiyo, waxaa ku yidhi ka waran haadiyo wiil fiican baa caawiya igu yidhi.
Barnaamijkaan leenahay in lagu daydo oo maaragtay dhiirigelin ay u noqoto dadka waxyaabaha falaya maaragtay, isagana maaragtay ay u noqoto moraal.
Waxaan rabaa waxyaabaha kale dadku ma ilaawaan, inagu inaaskiina laga yaabaa, laakiin isagu weligii ma ilaawi.
May dadkaan rabnaa dadka maaragtay lacagaha meelaha khaldan ku bixinaya ama magacdoonka inay waxyaabahan kala sameeyaan.
In waxyaabaha Waa wax qurux badan weli.
Adiga welibana kaaga daydaan maaragtay, maadaama adoo aad la timida ficilkeedii ya, gaar ahaan magaalada ay ka buuxaan dad iska yaraha oo waa wixii jiray waad arkaysaa ya.
Iska danyar. Dad badan oo iska
Ninkaasina xaalka magaalada uu ka warhayaa ninka oo maaragtay annaguna de kolley uu degannahay.
Sax.
Marka intaas waa talo. Wixii kalena dee Cabdirasaaq baan leenahay, Dirisle Cabdi, barnaamijyada uu hayo in laga faa'iidaysto ayaan.
Waxaan horta waan jeclaan lahaa tan oo kale iyo tu kasii fiican iyo tu kasii balaan inaad sameeyo, fahmaysaa? Laakiin dee hal farifooma dhawaa la yidhi, sababtoo ah hal qof waxa ma qaban karo. Marka waxaan jeclaan lahaa qof walbo dee macnaha waxyaabaha qaar sameyn kara isaguna sidoo kale sameeyo. Qasab ma aha inaad soo duubtid, laakiin inaad sidoo kale sameysid adigoo macnaha dee iskaa wax ku bixsanaya ama iskaa wax u qabanaya, qurux badnaan leed. Annagu waxaan samayn lahaa in dadku arkaan oo macnaha dadku siraan dee wallaahi bini'aadanimada weli way sii jirtaa oo wixii dad qabanaya jira, fahmaysaa? Markaas taas maan u qabanaya anuu dadka ku tusaya dee maadaama uu haysto meel dadka wax ku tusi karo oo macnaha dee ugu soo bandhigi karo. Laakiin adigu hadadan haysan inaad dadka wax ugu soo bandhigtid, si toosoo baad wax u qaban kartaa adoona dee waxba duuduubaa. Taas dee adiga iyo Ilaahay unba macnaha xisaabtaas dee macnaha idiin dhexaysan, fahmaysaa? Marka waxaan odhan lahaa uun halas caawino, muhiimaddu waa intaas. Cusub ma faraxsan, muhiimaddu waa adiga inaad farxidid, annaga ma muhiimaddu, fahmaysaa? Waa faraxsantaa soo ma?
Haa.
Farxaddaada hadda waa farxaddeena.
Muhiim weyn taas, aad bay muhiim tahay.
Marka maxaa leedahay?
Waan faraxsanahay saaxib, haddaan wiil yar ka farxina annaga waan faraxsanahay, maxaa.
Salima, see dareemaysaa? Maxaa soo odhan lahayd ugu dambayntii?
Waa aad baan u fiicannahay, waa dhagdhag weeyaan howshu. Dadka ina daawanaya sidaa uu Cabdirasaaq sameeyey, uu iga farxiyey, saasoo kale uu soo booqday anigoo shaqaysanaya Royal ayuu yimiday, uu soo booqday. Sidaasoo kale dadkuna waa inay uga farxiyaan.
Ciyaalka shaqaysanaysa.
Haa, ciyaalka shaqaysanaya sidaydoo kale ayaan ugu mahad celinaya.
Okay. Ma islahayd maanta markaad soo kacday aroortii Cabdirasaaq baad la kulmaysaa?
Ma iimaan islayn.
Waxaad islahayd un shaqadaada iska teg, waxaaga soo qabso, soo maa?
Haa, shaqada iska tag, iska soo shaqayso ma islahaa, dad baa ku iman maan islayn, waa sidaas.
Mar horena waad noo yaro sheegtay ahayd arrintan ah, maxaa la yidhaahdaa, dadka waxyaabaha aad kala kulantid. Marka mar labaad ma nooga celin kartaa waxyaabaha ay dadku yidhahdaan markay ku arkaan ama waxyaabaha aad kala kulantid dadka bini'aadanka?
Haa, waan ku celin karaa.
Sax, maxay ahayd marka? Maxaa kala kulantaa?
Waxaan kala kulmaa, eeg, aanu baalashaynaynaa, eeg, IRB intii shanada iska dhowraan, annagoo ama gudaha gallay oo qof kale koba ka soo qaadanayna ayay ayar iska baxayaan. Eeg, haddana mid kalaa jira, intii ayar markaan u baalashayno ayay ama toban ku baalashaynaa, 5 riyaal bayna siinayaan, waraan naga tag bay odhanayaan. Intaa weeye baalashku. Iyagoo isku og baalashku inuu intaa yahay ayay ku leeyihiin waa 5 riyaal, naga tag.
Okay, weli ma aragtay qof gacan kuu qaado, macnaha dad gacan kuu qaado weli ma aragtay?
Haa, waan arkay, ku badan baa iga gacan qaado oo hooyadii caayay, anigana caayay, uuna dharbaxay.
Okay. Aad baan ugu xunnahay inay dhallinyarada weliba ciyaalka ah ee shaqaysanaysa dadka qaar ay saa ula dhaqmaan. Marka anu waan faraxsanahay, adu maanta ma faraxsantahay? Anu waxaan ku faraxsanahay inaan ku caawin karo. Ani keligoon maa dadkayna daawanayna, macnaha way ku jira caawimaadka. Adu ma ku faraxsan tahay marka maanta si fiican ma u faraxday?
Aad baan u farxayaa.
Ma rajaynaysaa in aad aragtid dad sidoo kale ah oo macnaha dadka masaakiinta caawinaya ama dadka adiga kuleeg ee shaqaysanaya?
Haa, taa qof saasaan arki lahaa waan ku farxi lahaa. Imika maantana aad baan u faraxsanay.
Annaguna sidoo kale aad baan ugu faraxsannahay. Waa dhammaadkii, aad baa u mahadsantihiin. Adigana aad baan kugu mahad celinaa maadaama adiguba waqtigaaga baadna siisay. Saan horey kuugu sheegeen, waxaan ku dhahay dee intii aad shaqaysanaysay annagaa bixinayna. Marka inta shaqaysanaysin annagaa bixinayna, dhib ma lahan. Adu baa noo sheegi doonaa.
Haye, waad mahadsantahay walaalkay.
Haye, khayr badan baan rajaynaynaa. Bye baa idin leenahay. Dee waa inoo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Fiidiyogaas xaggaas noogu yahay. Iminkana waxaan joognaa Hargeysa, macnaha ji oo ka dhimidnay. Ta kalena fiidiyoga in uu xagga waqtiga yara qaldamo laga yaabo. Waxaan dhahay 5 cisho kadib weeyaan fiidiyogani, maa 5 cisho, 9 cisho waxma soo dhigin, macnaha agti maahaynbaba. Taani waxa weeye safar baas ka yarahay, ma garanaysaa. Maanta Hargeysa joognaa, Ilaahay baa garan 5 cisho kadib xaggaa joogi doono. Marka maadaama safar iska ahay, fiidiyoyaal badan ma soo dhigi doono, laakiin isku dayaa inaan fiidiyoyaal badan soo dhigo. Idinkuna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoga daawateen. Anta saxa ku mahadsantahay kaamirada Hargeysana ugu qaban doontaa. Hargeysa waa taa, Hargeysa tusta dadka. Waar waa taa Hargeysa.